Intii uu ku mashquulsanaa madaxweynaha Maraykanku socdaalkiisii uu ku tegay Bariga Dhexe, waxa uu la kulmay madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Waxa uu sheegay Washington inay dareemayso dhibaatada ay qabaan dadka Falastiiniyiinta ah, xilliguna uu yahay mid ku dheeraaday inta ay sugayeen dowladay gaar u yeeshaan. Waxaase uu sheegay isagu inuu ballan qaadayo in inta uu xafiiska joogo dadaal walba uu samaynayo sidii halkaa looga heli lahaa laba dowladood ay kala leeyihiin Yuhuudda iyo Falastiiniyiintu. Hadalka noocana ayaa ah hadal ka soo baxa afka madaxweyne kastoo Maraykan ah marka uu tago magaalooyinka Falastiiniyiinta. Waxaase isagu uu sheegay inuu kaga duwan yahay inuu 50kii sano ugu dambeeyey siyaasadda kusoo dhex jiray, ogaana taniyo bilowgii dhibaatadan. Madaxweynaha Falastiiniyiinta oo kulankaa ka hadlay waxa uu sheegay in dhibaatada dadkiisa ay Yuhuudda ku hayaan ay tahay midaan la soo koobi karin. Waxa uu ka codsaday dowladda Maraykanka markeedii ugu horreysay in dowladdaasu ka furato qunsuliyad bariga Qudus, taasoo Falastiiniyiintu u aqoonsan yihiin inay tahay caasimadooda mustaqbalka. Sidoo kale waxa uu ka codsaday madaxweynaha Maraykanka in laga saaro liiska argagixisada Jabhadda Xoreynta Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay inaan ahayn argagixiso, diyaarna u yihiin dowlad ay kala yeeshaan Yuhuudda iyo Falastiiniyiintu.